Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo roosatada sariista oo raqiiska aadka u fiican baa ini salaamay. Ilma adeerayaalow, rooseetadaanu aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddaa u baahantahay magaceeda waa iniisoo qoraa, iisoo sheega. Maalina make up ka hadli doona hadduu Ilaah yirahdo, laakiin waa rooseeteer oo raqiis aad u fiican. Waa igu salaamay, aniguna waa ini salaamay. Soo dhawaada. Channelku waa channelka hablaha Soomaaliya, waa Xamdi Home Decor. Haddii aad hore iila joogtay, maxaa ka haystanaa? Muuqaalka like saarta baay macaan. Haddii aad hadda igu cusubtaana, muuqaalka like ii saar, soona dhawaaw. Channelku waa channelkaagi, afti ayaa ka shaqeysa, aragtida ayaa ka shaqeysa. Waa channel hablaha Soomaaliya wada leeyihiin. Haddii uu jiro programka dhex guuxay oo rabi inaan maalin uun kasoo hadlo, commentiga igu reeb. Haddaanay qudhayda ii baahanta inay la hadashid oo talooyin iyo tusaalena weydiisid, commentiga igu reeb. Haddii aad u baahanta inaad qisadaa soo bandhigtid, horumar aa gaarta ha ahaato, dhibaatooyin aad dareento hadda ka baxda ha ahaato, oo nala soo wadaagi kartaa. Channelkan waxyaala badan ayaa lagu soo daayaa. Maanta waxaan ka hadlaya barnaamij aan jecelahay inaan ka hadlo. Markaan ka hadlayana aan jax madaxa dhulku garaacdo oon aada u jecelahay. Waa barnaamijka lamaanaha, guurka iyo maxaa keeno kala taga Soomaalida. Maxaa keeni karo in labada qof oo Soomaaliya markay kala tagaan inta social media imaadaan ee isku qabsan? Baryahan dambese maxaa badiyay biri qaataa iyo baja qaataa iyo ninkii shal la caynaya in maanta lasoo ceshto ee laga daba lalmo? Maxaa kalifay? Maxay tahay se gabdhaha yaryar ee hadda aan soo koraya ee aan guurka bahalo uga dhigayno? Sabab guurka Soomaalida miyaa qaldan, maase dadka Soomaalida ayaa igu qaldan? Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan guurka iyo guuldarada ka jirta guryaha Soomaaliyeed iyo waxa jaceylka Soomaaliyeed burburiya. Marka hore xiisabaa laysku qabaa, waa laysguursanayaa, madaxa dhulka lagu garaacanaa, boqolaal kunoo doolara aroos lagu dhigaa, ciiltiro caliyow, Caasha luule, cambarooy, biyahan kaa dhex arka, warwaa war waa laysjafaahan ku dhahay, derbiga madaxa lagu garaacana. 2 sano kabacdina social media lasoo fariisanaa, biriq buu ahaa, fartaanu ahaa, futadaana ahayd, candhadaana ahayd, naasaha dheeraa, madaxaa furnaa la leeyahay. Maxaa keena? Maxaa guurkeena degdeg ka dhigay? Furiinkeena degdeg ka dhigay? Haddaa isqabna maxaa iskugu qaylinaa? Haddii aan kala tagnana maxaan iskugu daba dhegdhegnaa oona u kala harin? Saddex shay ayaa horta burburka Soomaalida keenta. Is aqoon la-aan labada qof Soomaaliyeedu. Kow, ma yaqaanaan sababta ay u guursanayaan, waa qodobka koowaad. Labo, ma yaqaanaan, isma yaqaanaan. Gabadhu ninkeeda ma taqaano, wiilkuna xaaskiisa ma yaqaano. Ma oga waxaan uu maanta sameynayo inay xaaskiisa farxad gelinayso iyo inay xaaskiisa murug gelinayso. Xaaskiisa waxay ku faraxdo iyo waxay ku murugto, xilliga aan lala hadlin iyo xilliga lala hadlo, hadday xanaaqdo sida loo dejiyo, hadday degan tahana sida looga sii farxiyo ma yaqaano. Gabadhuna ma taqaano ninkeeda waxa ka farxiya, waxa ka murgiya, waxa uu power ku dareemo, kalsoonidiisa waxa u fiican ma taqaano. Taas ayaa waxaa keenaya marka inaan isku dhacno oon isku wareerno. Baabuurtaad arkaysiina wadooyinkaa marayso ishaarooyin ayaa loo kala sameeyey. Bili-aadanka ishaarooyinkooduna waa is afgarasho iyo is aqoonid. Marka problem koobaad ee guryahan u burburaana waxay tahay 20 sano kadib laysma yaqaano, laysmana raba in laysbarto. Gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed juhdi ku bixi maayo inuu xaaskiisa barto. Inaan jaamacada dhammayno oon iskuula dhammayno diyaara u nahay, laakiin inaan isbaranno ee aan is aqrino ee maskaxdeenu isbarato ee aan isfahano, markii aan isbarno kabacdina oo qof kasta qofka kale ku ixtiraamo dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa, ma jirto. Waa kibirkii ka batay, isla weyninkii ka batay, madax adeegii ka batay. Naagta way madax adag tahay, ha iga dambeyso. Hadda waa qof ayba dabeecadiisa tahaba. Marka markii aan isbaranno kabacdi waxaa imaanayo inaan isku ixtiraamno qof kasta dabeecadiisa. Qofkaanu waxa adigu aad neceb tahay ayaa asaga balwadiise, ku ixtiraam. Asaguna waxaadan jecleen ayuu jecelyahay, ku ixtiraam. Number one, sababta laisu guursan lama yaqaan. Number two na laysma yaqaan oo laysma bar, in laysbartana lama rabo. That's why anagoo lix caruur haysana, afar anagoo haysana, 2 sana anagoo isqabno, bilaa micna gurigeena u burbura, hadhowtina iskaga daba qaylina. Sababta xitaa qof kasta qofka kale intuu bartay uu aqooday isma oga. Isma markay xataa kala tagaan, qofkii maadaama uusan qofkii aqoonin isma dhahayo, "War qofkaanu heer ayuu kaa gaaray, saaxiib, heer ayuu kaa gaaray, kugumana soo noqona. Heblaayo waa taqaanaa, banaan kamar, ama hebel waa taqaanaa, banaan kamar, heblaayo kuguma soo noqon doona ilaa heerkaasad gaarsiso, halkaasaad ka taabatay, ismaba naqaanaba." Waa ta labaad. Ta saddexaad, isku tanasulid la-aan.
Haa, aniga waxaas igu samaysay, way ka xaabxaabinaysaa. Aniga waxaas igu sameeyey, walaahi ma daynaayo. Ma jiro tanaasul, ma jiro. Qof kasta asagaa dhammaystiran, qof kaste taashaa u saaran uu asagu isi saaray, cid saarta ma jirta, is caleema saaray. Qofina qof kale uma tanaasulaayo, qofina qof kale ma dhahaayo war yes, qofkan wuu igu qaldamay, waa bini aadan. Shalay wanaaggaasuu ii sameeyey, darad wanaaggaasuu ii sameeyey, wiigka hore wanaaggaasuu ii sameeyey, noloshiida wanaaggaasuu ii sameeyey jiray, yes, laakiin maanta igu qaldamo, soo maahan? Haa, okay, waa bini aadan, dhan wanaagsan iyo dhan xun buu leeyahay. Anigu maadaan qof wanaagsan ahay, aan ugu samro asaga shaqsiyadiisa, ma isdhahaysid? Aan ugu samro asaga shaqsiyadiisa, ma isdhahaysid? Marka maxaa imaanayo? Inuu qofkii macangag ahaado, u tanaasulin. Okay, qofkii kale markuu yimaado, marka asaguna uu qofkii ka raaligeli, dhaho walaala waan kugu qaldoomay, iga raali ahaaw, walaala sorry, qalad ayaa dhacay. Marka uu yiraahdo jaa, marka qofkaanu asaguna ma qaadanayo sorry-dii la yiri, wuu sii kibraa, wuxuu rabaa in lasii barbaryo, lasii tuugtuugo. Qofkaan nool wuu ka daala. War qofkaan maxaa maalin kasta u tuugaysaa? Wuuba sii kibraaye, tuugmadooba kibir ka qaadaay, waryaaqii naga daa. Laakiin haddaa adigu qof iska tanaasula noqoto, tanaasul badan noqotid oo tiraa walaal waad igu qaladantay, laakiin waa kuu tanaasulay, iga jooji, qofkan laftirkiisa waxbuu kaa baranaya. Marka haddii aanan isku tanaasulin, iskalama faa'iideyno. Laakiin haddaa isku tanaasulin, qofkan weligaa bal fiiri, qof baa ku caayo oo kuu karsan, waa u tanaasuleysaa, waad aamusaysaa, qofka wuu kuusoo mataqaanaa degaya, wuuna ku raaligelinaya. Marka isku tanaasulid la-aantu waxa ay keenaysaa inuu guryaheenu burburaan, dhibaato badanna ay dhacdo. Okay, awda qof wanaagsan tahay, qof waxaa dhahaa nin wanaagsan baa ahaa, naagteedii fahmaysa. Awda nin wanaagsan tahay, wanaagga Ilaahay ku siiye wanaagsan tahay, dabacsanaanta Ilaahay ku siiye dabacsan tahay, xaaskaada ugu tanaasul, macalimad macallin wanaagsan u noqo, waxbar. Gabadhay, adugu ninkaada qalafsana, qaylada badan ee romantic aanan ahayn, romantic aan raadisin walaal waa ficil. Romantic waa ficil, hadal iyo barraq maaha. Soo marka romantic aan raadinaysan, adinka ruuxadiinu, dabcigiina iyo wanaagiina raggiina ku barta. Marka part three waxaa waaye isku tanaasul la-aan. Okay, part four waa ka afraad oo anigu aan isleeyahay is ixtiraam la-aan. Ixtiraam ma jiro guryaha Soomaalidu. Ixtiraamka iyo jacaylkuna wuxuu imaadaa markii leysbarto oo leys yaqaano, qof kasta qofka kale wax ka farxiyo, qof kasta uu ogaado qofkan waxa uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay uu u daayo asagoo xataa dhibsanaya. Marka uu qalad ku sameeyo uu u tanaasulo, ayaa waxaa imaan karto dabaqada la yiraahdo jacaylka. Jacaylku marka uu yimaadana waxaa imaanaya ixtiraam. Ixtiraamku markuu yimaadana nolosha way qurux badnaanaysaa. War ilma adeeryaalo, guurku sidaad malayseen maaha. Guurku waa raxmad, waa waxa keliya ee hadday kuu hagaagaan dunidan aad ku raaxaysanaysid. Marka guurku waa wax aada u macaan, laakiin adinka ayaan Soomaaliya is aqoono, isfahmaynin. Waxaad rabtaa inaad tarmuus ku xirtaan furka weyn, ma soconayo. Adduunkan qof kasta size ayuu xirtaa, shay kasta fur ayuu leeyahay. Bal isbartoo qalbadiinu fura ayay leedahay. Bal furihii aad isku furi lahaydeen diyaarsada inta aadna owlaad isku dhalinin. Haddaad owlaad isku dhashaana, tanaasulka badiya. Tanaasulku raxmadda iyo galgacaylka iyo isbarashada guriga ayuu keenaa. Bal qofka kula nool u tanaasul, soo qofkaanu asaguna qof happy u noqdo, dabaqad wanaagsan u imaado, aad isku jeclaataan. Taasi waa taas. Tan kale ee aan rabo inaan ka hadlo, suura telefon ay soo gala u noqday. Tan kale oo markii la kala tago kabacdi ee inta laysla joogaba naqaribtana waxay tahay in Soomaalidu ay dareenkooda qariyaan. Qofka Soomaaliga ahu dareenkiisa ayuu qarinayaa, dareenkiisa ayuu qarinaya. Inuu wax jecel ayuu ceeb u arkaa. Kan la jecel yahay in la jecel yahay waxa uu arkaaba mataqaana inuu qofkan bahdili karo, dhibaatay karo. Kan wax jecelo jecelkiisa waa qarsaa. Kan la jecel yahana ku ixtiraama in la jecel yahay oo isma dhahay qofkan wuu ku jecel yahay, beri ayaa jeclaa kartaa, la noolaa. Kan wax jecel isma dhahay war qofkan waa jeceshahay, sidii aad kusoo jiidalay kugu jeclaalahay falankeeda gal. Annaga dhan waxaan nahay ummad saas u wada laalaysa, wada qaribin. Kow dhaha, muuqaalkeygana go-aanaan ku gaarin 10 daqiiqa dhaafin. Gabdho, part two ayaan kasoo sameynayaa. Dareenka la qarinayo waxay kaliftay in 20 sano dad lala noolaado aan la jeclayn. Bal ninka hadda maame Hodan ay la noolay 20-ka sano aysan jeclayn, ma in la tahay inay hal maalin wanaag kusoo wada noolaadeen? Maya. Dadka social media ka qaylinayo ee buquuqida baqaaqda ku haayo ee ragga furay ku dhagan iyo ragga naagahooda ku dhagan, intuba dareenkooda ayay ka been sheegayaan, uurkooda iyo afkooduna ismale. Muuqaalka part two ayaan kasoo sameynaya ama qaybo kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Muuqaalkanu Guurku waa muuqaal u baahan in bulshada Soomaaliya waxyaalo badan kaga hadasho oo aada u muhiima, maadaama burburkii iyo khasaarihii iyo dhibaatadii nagu baxday. Waana wadada kaliya een uga gudbi karno in wadankeenu nabadoobo, xasilno, owlaadeenu wanaagsanaano, diinteeni, dhaqankeenu uu badbaado. Marka positive nolosha aan ka dhigno. Gabdhaha yaryar hadda guursanana waxaan leeyahay, guurku waa macaan badan yahay, laakiin waa goorma? Waa markaad controlka naftaada gacantaada ku hedid. Waa marka qofka kula nool aad taqaanid waxa uu jecel yahay. Waa marka aad qofkaana ixtiraamtay, aduguna aad is ixtiraamto, naftaada ixtiraamtay. Waa marka aad tanaasul la imaatid eeda kibir iyo santaag aana beri soconaynin ee aad dareenkaada ku qarinayso uusan gurigaada kaa duminin, birina aada baroora. Muuqaalka intaan kulmayno, muuqaal like-tiisa ii saara, wixii fikradna commentiga igu reeb. Salaamu calaykum.